Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena xaaladda suuqa with MM. Saad u jeediin, maanta wax cajiib ah aa dhacay. XRP way guuleysatay. Waxaa leeyahay hambalii dhammaan asxaabta soo maalgashteen, aamineen coinka la leeyahay XRP. XRP waxay ku guuleysatay maxkamadda, maxkamadana waxay u go'aamisay inay ahayn security wax loo yaqaano SEC. Waa u dhamaatay. XRP warkeeda aad buu u saameyn doonaa suuqyada oo cryptocurrency. I think inuu dhaqaaq fiican arki doono. Way u fiican tahay crypto dhan maadaama ay guuleysteen ayadoo la sugayay sanadyo badan. Alxamdulilah, hambaliyaa leeyahay qof kastoo kusii jiray XRP oo u dhabar adeegay oo u sabri. Maasha Allah, Ilahay idin barakeey dhammaantiin. 35% aa dhaqaaqday. Dabcan hadda maadaama la dhaqaaqay dhaqaaqa weyn, ha isku gelin, iska ilaali. Haddii soo nasatay XRP, markaas isku day inaad mar kale gashid, fursad kale ka raadi, laakiin hadda chance waa ku dhaafay dadkii aamini sanadka hor kuwaasaa guuleystay. Sidoo kale waxaa aragnay CPI-ga oo aad u dhacay 3%. PPI-ga maanta soo baxay. Waxaa soo baxay warar badan oo ku saabsan indicatorada lagu cabiro sicir bararka. Kulligooda waxay ka hooseeyaan wixii la filayay muddo sanad ka hor. Yacni nambarada ma arkin, laakiin suuqa ma dhaqaaqin. Asbaabta oo keentay inaan suuqa la dhaqaaqin waxaa waaye in oo cabsi laga qabo Maraykanka oo la wareegay Bitcoin la dhacay waa hore uu haystaa. Marka wuxuu rabaa inuu 10,000 xabo oo Bitcoin iibiyo. Marka waa la dabagalay, waxaa la arkaya dhaqdhaqaaq. Marka waxaa la isleeyahay Bitcoin aa nagu soo fasaxi doonaan, cabsidaasaa jirta. Marka sidaas darteeda suuqyadeena, suuqa cryptocurrency ma dhaqaaqin, laakiin waxaa aragnay suuqa stock marketka iyo suuqyada qaar si fiican u dhaqaaqeen. Kadhalika bankiga dhexe Maraykanka iyo yani interest rate-ka waxaa la isleeyahay in oo 25 dhibcood lagu daraayo. Ilaa hadda ma garanayo sababta oo numberkan u sareeya, inkastoo indicatoradii lagu cabiraya sicir bararka kulligood hoos u dhaceen, laakiin dadka ilaa hadda waxaa isleeyihiin bankiga waa sii adkeyn doonaa. Sababtana waxaa waaye waxaa jirta xoogaa newsyo ku saabsan xogaha shaqada. Ilaa hadda sidii la rabay ma ahan, laakiin insha Allah waxaa arki doonaa mustaqbalka haddii news fiican week soo socda soo baxa inuu numberkan isbedeli kara. Xaaladda hadda maasha Allah aad bay u wanaagsan tahay. Kadhalika waxaa jira war ku saabsan oo Matic. Hadda kadib waxaa loo bedeli doonaa Pool aa loo bixin doonaa. Hawalwalin, ayagaa ku bedeli doona, sababtoo ah Matic waxay haystaan shabakado oo badan, sida maxaa la dhahay Matic 2.0 iyo noocyo badan ay haystaan. Marka waxaa rabaan saddexdaas shabakadood oo Matic haystaan inay midoobaan kulligooda. Kulligoodana waxaa loo bixinaa magac oo la dhahayo Pool. Sidaas darteed waxaa aragnay Matic oo labadan beri dhaqdhaqaaq hoose, percentage qurux badana dhaqaaqday, sababtoo ah newskan waaye. So haddii adi Matic haysatid, ayakaa kuu bedeli doona si oo automatic ah. Ha ka walwalin insha Allah. Haddii Matic ayadoo Matic ah Pool ku aragtid, ha yaabin insha Allah. Marka intaas aa noogu eg tahay. Marka waa idin salaamay dhammaantiina. Warka oo XRP ka faa'iidaysta. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.